Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. In ka badan 500 oo qoys oo Israa'iiliyiina ayaa isku diiwaan geliyey, diyaarna waa, shandaduhuna oo cabaysan yihiin inay u guuraan waqooyiga, koonfurta iyo weliba bartamaha Gaza. Haatanaan idinla hadlayo, haddii berigii hore ay ahayd arrin qarsoodiya, haatan Israa'iiliyiintii ayaa hadlaya ayagoon gambanaynin, sheegayana inay doonayaan Gaza inay la wareegaan. Waa dhul muhiima, Falastiiniyiinta looma ogolaan karo, annaga ayaa iskale, ayay leeyihiin. Waxaynu ognahay Daanta Galbeedee la haysto Israa'iiliyiintu inay daaro waaweyn ka jeexanayaan dhul aysan xaq u lahayn, under the international lawna ku ah sharci darro. Waxaana muuqata Israa'iil Falastiiniyiinta halkaa ku nool in lagu soo badanayo maalinba maalmaha ka dambaysa, oo markaa go'doon la gelinayo ama laga tira badnaanayo. Gaza ujeedada laga leeyahay waa taas ayaa la leeyahay. Haddaba muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa haweeney la waraystay, iyadu Maraykan ah laakiin dhinaca kalena Israa'iili ka ah, oo ninkeedu uu ka mid yahay dadka qorshaha weyn leh ee doonaya inay Gaza markaa u guuraan, gaar ahaan xeebta ayay ilgaara ku haysaa. Muuqaalkeeda ayaanu idinla wadaagaynaa goordhow. Waa idin soo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Balse marka hore waraysiga lala yeeshay aan afkeenna hooyo idinkugu dulmara, dabadeedna ayada ayaan idiin soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxay tiri: "Gaza aad iyo aad ayaan u jecelnahay, kamana maarano. Waa dhul muhiimad gaara noola," ayay tiri, "muddo aad iyo aad u dheerna il gaara aynu ku haynay. Suurtagal ma ahan," ayay tiri, "in dhulka muhiimadda intaa la eg iska leh ay dad kala deganaadaan, aan dad Yuhuudana markaa lagu beerinin. Suurtagal ma ahan," ayay tiri, "caqliga ayaa diidaya iyo maanka," ayay tiri. Dabadeedna ninkii waraysanaya ayaa su-aal weydiiyo, waxa uu yidhi: "Ma waxaad jeclaan lahayd inaad degtid Gaza oo markaas aad adigu ku noolaatid?" Waxa ay tiri: "Haa, suurtagal ma ahan inaanan Gaza degin oo aanan ku noolaanin. Gaar ahaan," ayay tiri, "xeebta inaan degna ayaan jecelnahay. Maba sugi karo inaan xeebta Gaza dego oo dadka degan inta laga barakiciyo anigu aan dego." Walaalayaal, waxa la yaab ah guri adigu aad leedahay oo awowayaashaha ay ku noolaayeen oo kuwii kasii horreeyey ay ku noolaayeen, qof intuu yimaado inuu yidhaahdo: "Gurigaanu waa meel qurux badan buu ku yaallaa, aniguu ugu fiican yahay, adigu ka guur, xaq uma lihide." Waa arrinta dadku ay ka yaaban yihiin caalamka, laakiin dadkaanu say u fakarayaan waa si kale. Markaan haweeneydan warkeeda idiin dhameeyo, muuqaalkeedana idiin soo daayo, idinkaaba fajici doona. Waxa ay tiri: "Xeebta inaan dego waa meesha keliya oo aan niyadda ku hayo. Odaygayga haatan aan kula hadlayo," ayay tiri, "ayaa ka mida dadka qorsheynaya in ay xataa ka furaan iskuul culumta Jewishka markaa lagu baro, oo new branchigii ugu horreeyey ama xaruntii ugu horreysay markaa Gaza laga dhigo. Arrin taariikhi inaan yegleena ayaanu doonaynaa," ayay leedahay. "Arrin taariikhiya inaanu yegleena ayaanu doonaynaa. In ka badan 500 oo qoys oo annaka ka tirsan ee Israa'iiliyiinta ah ayaa haatan isdiiwaan geliyey, saxiixay, isla mar ahaantaana diyaar u ah inay u guuraan. Shandaduhuna waa noo cabaysan yihiin in a drop of a hat." Drop of a hat waxaa la yidhaahdaa just like that, yani inaanu deg deg u guurno ayaanu diyaar u nahay right now. Meesha ay u socoto ayay ka hadlaysaa. Waxay tiri: "Waxaynu si gaara isha ugu haynaa," ayay tiri, "xeebta oo keliya maahane, waqooyiga Gaza, bartamaha Gaza iyo weliba koonfurta Gaza ayaanu il gaara ku haynaa," ayay tiri. "Waxaanu doonaynaa inaanu town degmooyinka ka dhisano, deegaamo cusub, oo waxaaba noo calaamadsan," ayay tiri, "degmooyinka iyo tuulooyinka aynu degi lahayn oo dhan ayaa noo calaamadsan, oo waa arrin aynu soo qorshaynay, waa balaan mar fara horey loo soo degay. Qorshe cad ayaynu ku soconnaa, yoolkeennuna waa noo muuqdaa, waxaana hor istaagi karaana ma jirta," ayay tiri. Nin culimo ah oo dad Qur-aan u dhigayay, tafsiir u tafsiirayey, ayaa waxa uu soo gaaray mar uu dadkii wacdinayay ayuu wuxuu ku yiri: "Ninkii nin kale xaaskiisa ka zinaysto waa inuu u sheegaa ninkii gabadhiisa uu ku xadgudbay iyo gogashiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa." Mid hoostiisa joogo nacamla ahaa oo shiikha u camirayay ayaa wuxuu yiri: "War shiikhu faan weyna." Haweeneydana waxay tiri: "Shandadaha ayaa noo cabaysan, qorshe ayaanu degnay, waynu guuraynaa, waynu degaynaa, degmooyinka iyo tuulooyinka ayaa noo qorshaysan, alreadyna sign up ayaa la sameeyey, arrintaas waynu saxiixnay," bay tiri, "qorshahaasuna waa degan yahay."
Waa fikirka dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay qabaan, hadday ahaayeen kuwa xagjirka iyo hadday ahaayeen ahaan lahaayeen kuwa haatan arrinta dagaalku ay soo kicisay. Dhinacaad ka eegtidba, Israa'iiliyiintu waxay doonayaan halkaa inay degaan, gaar ahaan kuwa xagjirka. Suurtagal maahan, ayay tiri, iyadoo hadalkeedii sii wada tahay, in aan anaku u dayno dhulka qiimahaas iyo qadarinta intaa la eg nagu leh, inaanu u dayno Xamaas iyo kooxdooda, inaanu u dayno waa habeenkii xalaatiga, way tiri. Dhinaca kale haddaad ka eegtid, waxay tiri, "Is a too big a piece of land." Waa dhul aad u weyn, meel istaraatiijigana ku yaala. Ma waxaadna leedihiin halkaa ha deginina oo ha u guurinina? Arrintaas caqligu ma qaadanaya, ayay tiri. Xamaas inaan u dayno Gaza waa habeenkii xalay ha tegey. Waynu qaadanaynaa, waynu degaynaa, waxaynu ku beeraynaa, ayay tiri, dadka Israa'iiliyiinta ah. Dabadeedna meelaha muhiimka oo dhan annaga ayaa qabsanayna una guurayna, ayay tiri. Muuqaalkeeda ayaa idiin soo daynayaa. Fadlan ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Waxaan rabaa inaan arrintan aanan ku eeginin xamaasad iyo caadifad, laakiin aanu ku eegno aragti fog oo ah ujeedada dhulkan laga leeyahay iyo waxyaalaha haatan socda inaanu eegno, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kan muuqaalkeedii ee daawasho wacan. Ra'yigiina, fikirkiina nala wadaaga, idinkoo aad iyo aad u mahadsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay.
We love the Gaza Strip. We can't just take a whole strip of land and say Israelis can't live there. That doesn't make sense. This is our sovereign state.
Would you live there?
Of course.
By the beach?
Oh, for sure. Yes, my husband's also talking about building. He has a yeshiva, a Talmudic Institute here. So building a branch in, yes, in Gaza. We have lists already about 500 families that are willing, on the drop of a hat, to just move into. We have North, Central, and South Gaza, and people are going to start building towns. We have names of the towns. We have where we're building them. It's already being planned, and we have people signed up. You can't leave it without Jews in the Gaza Strip. It's too big a piece of land. It's too important for us to let it become Hamas town, as we call it, full of terrorists. We love the
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush ama.